Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay isaga iyo marwada koowaad Melania Trump laga helay fayraska corona, haatanna ay iskarantiileen. Madaxweynaha waa 74 jir, sidaasi daraaddeedna waxa uu ka mid yahay dadka halista weyn uu keeni karo cudurkan. Ayaa warkani ah inuu xanuunkani haleelay waxa uu ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka. "Si wadajira ayaynu kaga soo wada kabsan doonaa," ayaa uu ku qoray bartiisa. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii mid ka mid a la taliyaashiisa aadka ugu dhow waa Hope Hicks laga helay cudurka COVID-19. Hope Hicks waa 31 jir la talisa madaxweynaha, waana qofkii ugu dhowaa ee ka mid ahaa la taliyaashiisa soke ee Mister Trump ee ilaa hadda cudurka laga helo. Waxay madaxweynaha kula safartay diyaarad Air Force One markii uu ka qeybgelayay doodii telefishanka ee horaantii toddobaadkan lagu qabtay Ohio. Dhakhtarka madaxweynaha Sean Conley ayaa waxa uu shaaciyey bayaan uu ku sheegay in madaxweynaha iyo marwada koowaad ay wakhtigan la joogo xaaladoodu wanaagsan tahay, ayna qorsheynayaan in gurigooda Aqalka Cad ku sugnaan doonaan muddada soo kabashada ee loo baahan yahay. "Kooxda caafimaadka Aqalka Cad iyo aniga ayaa si dhow la socon doona xaaladda. Wax walwal ah ma jiro, waxaanaan filayaa in madaxweynuhu hawshiisa hakadla-aan kusii wadi doono muddada uu xanuunkaasi ka soo kabsanayo. Mar walba wixii soo kordha waan idila sii socodsiin doonaa," ayuu ku sheegay bayaanka. Aroortii Khamiista ayuu Mister Trump sheegay in isaga iyo xaaskiisa oo 50 jir ah inay karantiil gelayaan kadib markii Mrs Hicks laga helay cudurka COVID-19. Oo howl adag haysay oo weliba aan fasax badan qaadan ayaa waxaa laga helay COVID-19. Waa wax aada looga xumaado. Marwada koowaad iyo aniga waxaanu sugaynaa natiijada baadhitaankiina laga qaaday. Sidaasi oo ay tahayse, waxaanu bilaabi doonaa hanaankii aanu isku karantiilaynay. Ma cadda sida cudurka laga helay Mister Trump ay u saameyn doonto qabanqaabada dooda madaxtinimada ee labaad, taasi oo la qorsheynayay in Miami iyo Florida lagu qabto 15-ka bisha Oktoobar.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.